Shirkan oo ah dib u heshiisiinta qaranka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiiro matalaya maamul goboleedyada dalka, kuwa uu ka socday wasaaradaha arrimaha gudaha. Siyaasiyiin, haween iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka ayaa ka qayb galay, waxaana la isku dhaafsanaya aragtiyada ku saabsan sida shacabka Soomaaliyeed ay u dhexmari karto dib u heshiisiin dhaba. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa daah furay kalfadhiga maanta, waxaana Cabdi Faarax Juxa uu sheegay in ahmiyadda ay tahay in shacabka Soomaaliyeed si dhab ah ay kaga shaqeeyaan dib u heshiisiinta dalka.
Shirkan wuxuu ku saabsan yahay in la helo waddadii loo mari lahaa dib u heshiisiinta Soomaaliya, wadiiqadii loo mari lahaa. Marka hore waxaan rabaa inaan hoos ka xariiqo, shirkaani maaha kii ugu horreeyey. 10 sano ka hor waxaa la qabtay shir aad u weyn oo dowladdii ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi iyo madaxweyne Cabdullahi Salah naxariistay xilligeedii ahayd, oo waagaa dad badan laysugu keenay magaalada Muqdisho. Waxyaalihii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa kolba in uu sii socdo wada hadalku iyo dib heshiinta la xoojiyo. 10 sano ka bacdi haddana waxaa mar kale si xooga looga hadlayaa mawduucan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed ayaa dhankiisa hadal uu goobta ka jeediyey waxa uu sheegay inay ka shaqayn doonaan dhankooda sidii dib u heshiisiin loo dhexdhigi lahaa shacabka gobolka Banaadir, sidoo kalena shacabka Soomaaliyeed ay muhiim tahay inay ka qayb qaataan dib u heshiisiinta.
Reer Muqdisho waxaan ugu baaqayaa iscafis iyo isa saamixid, gaar ahaan bishan barakaysan ee Ramadaanka, in dhammaanteen aan iscafinno isna saamaxno. Sidoo kale bishan ayaa ah bishii fursadda aan u wada haysanay ee laisu saamaxayo laiskuna cafinayo. Haddii la iscafiyo, waxaa damaya dabka colaadaha oo qoryaha lagu shido ay yihiin argoosi.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahad Maxamed Qadar oo goobta ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay ayaa soo xiray kalfadhiga, waxaana uu sheegay in muddo 5 maalina shirkan uu socon doono, iyadoo gebagabada laga soo saari doono waxyaabaha la isku raaco.
Waxaa loo baahan yahay in dheergaradka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay heshiiyaan oo ay isugu yimaadaan madal xiwaar lagugu gelayo, laga doodayo sidii looga heshiin lahaa aragti siyaasiya oo ku salaysan. Maanta waxaynu leenahay dastuur, waxaynu leenahay nidaam. Dastuurkaa dib baa loogu noqonayaa, waa run. Nidaam federaali aynu qaadanay. Federaalku Soomaali ma anfaca mise ma anfaco, waa dood maanta aynaan gelahayn oo dastuurkeenna ku xusan. Laakiin sideebaa federaal Soomaaliya oo nabad ku wada nool loo helaa? Siyaasadda dowladdu waxa weeye, siyaasadda madaxweynaha iyo siyaasadda xukuumadduba ku shaqaynaysaa in la helo Soomaaliya nabad ku nool, Soomaaliya nabad ku wada nool, Soomaaliya nabad iskula nool, Soomaaliya nabad kula nool jaarkeeda iyo deriskeeda. Taas ayaa siyaasad u ah, saldhig u ah, dib u heshiisiintuna qeyb ay ka tahay sidii loo heli lahaa. Walaalayaal, dowladda iyo xukuumadduba waxaa saldhig u ah shuruucda iyo in la meel mariyo sharci lagu kala baxo oo lagu hago ummaddeenna laguna xukumo. Haddii aynu rabno sharci inaan heshiis ku nahay oo xeer dhiganno, waa in sharcigaasi uu yahay mid aynu ku dhaqmayno, fulintiisiina meelmartay. Annagoo taa ka duulayna, waxaa xukuumadda horyaal hindisa sharciyeedyo dhowr ah, ilaa 20, oo hortebin u leh in aanu u gudbinno Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Waxaana ka mida ka ugu muhiimsan ee ah hindisa sharciyeedka runta iyo dib u heshiisiinta. Waxaan aaminsanahay shirkan 5ta cisho soconaya afkaarta dhaqanka Soomaaliyeed ee jawharigaa lagaga doodayaa, afkaarta shareecada Islaamka iyo siday xal u keenta lagaga doodayaa, aragtiyaha kala duwan ee cilmiga ku dhisan lagaga doodaya, inuu wax u tari doono sidii aynu u heli lahayn xeer tafadiran oo dhammaystiran oo ka turjumaya in runta la isugu sheego, in la iscafiyo, in la isa saamaxo, dibna loo heshiiyo. Kaas ayaa noqon doona ka inahagaya oo aynu ku dhaqmi doono hadduu Ilaahay yidhaah.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.